Wiil wax badan marka hortiina yimaado bidhaantiisa aad la dhici doontaan, aadna loo jecel yahay, waa saaxiibkay Qorshayare. Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkiiba meel walba joogtaan, si walba noo daawanaysaan. Dabcan caawa waxaa sheega ma aqaano, dhammaan dhalinyaro, odayaal iyo gabdho aad qurux badan oo wada faraxsan oo ka soo qayb galay xafladeenna qiimaha iyo qaayaha badan oo maaragta aan caawa ugu dabaaldegayna sanad guuradeenna toddobaad. Mar hadda sidaa soo buuxiseen, waxaan dareemayaa dabcan inaad Sojasa ku faraxsan tihiin. Soo kasoo qaybgalkiina ka suko, waxaan rabnaa inayna mahadcelino Allah subxaana wa tacaala dabcan oo inoo suuragelin caawa aan ku horno. Marka labaad, dabcan waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape iyo weliba bulshada Soomaalida ku nool guud ahaan dalkan Koonfur Africa qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd dhanka odayaasha, dhanka jaaliyadaha, ururada arrimaha bulshada oo in badan aan ka wada shaqeynay, dhalinyarada sportiska, kuwa caadiga ciyaalka xaafadda, gabdhaha ciyaalka xaafadda, sidoo kale bahda fanka oo aan in badan wada shaqeynay oo runtii aan u mahad celinayo, sidoo kale caawana halkan inoo jooga Gurmad Group iyo fanaaniinta kaleba. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dabcan Sojasa wax badan bay runtii waxqabadkeeda laga sheekeeyey. Waxaa jira waxqabad kaloo aan tiigsanayno, way jiraan hadduu Allaha awoodda la inoo saamaxo. 4ta sano soo socota dabcan qorshaha waxaa inoogu jira in aanu aragno Soomaalida. Dabcan waxaad aragteen Soomaalida ku nool caalamka intiisa kale, wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo meelaha kale, siyaasadda dalkaas kaalin weyn bay ka qaataan, xildhibaano ay ku leeyihiin, siyaasiyiin bay ku leeyihiin, qaarkood baa wasiiro laga yaabaa inay ku leeyihiin sida Kenya oo kale, South Africa. Laakiin waxaad moodaa in ganacsiga oonaan xoogga saarnay. 4ta sano soo socota, insha Allahu tacaala, Sojasa waxay diirad saari doontaa inaanu helno xildhibaano ka tirsan dowladda South Africa ama aan ku dhiirano in aan soo saarno bulsho intaas gaarta oo u tartanta, insha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan wada shaqeyno guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sidaad u dhantihiin iyo anigaba oo Sojasa magaceeda ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro eeladii, qaraabadii iyo bahdii fanka uu ka baxay walaalkeen, saaxiibkeen, Allah u naxariiste, warihidaada yaraa ee maalin hore lagu xiray qaraxa gaarigii uu watay, Yuusuf Keenaan, oo arrin in badan arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Dabcan waad u jeedaan, waxaan maraynaa heer gawaaridii xitaa qarax meel lagu xiray bistoolad iskaba dhaafo. Waxaad moodaa madaxda dowladda xitaa anaga annagu kasii sarreyno oo maaragta mar haddii aan bulshadii u adeegayno, maxaad bulshada ugu adeegaysaan darteed gaarigii aan wadana xitaa qarax loogu xirayo. Heerkaas waxaa la gaarsiiye waxay tahay waa in maaragta bulshadii aanu jecelnahay in mar walba aanu soo saarno. Sidaas daraaddeed loo dilo wariyihii, loo dilo, loo afqabto, loo xeero, loo joogo. Dabcan laakiin intaas barnamo aanu sii doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa mar inaan aragno Soomaaliya oo xura, saxaafadda oo xura iyo guud ahaanba. Waan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan sidaad uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Sojasa idinka ayaa iskale, idinka ayay idiin shaqaysaa, idinka ayayna idiin shaqayn doontaa inta aad nooshiin, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, wax badan baa TV-ga qaranka ka daawateen, ciidan ku cusub ee ma laha, laakiin Sojasa ayuu caawa afhayeen u yahay.